Somaliland ma aha mid cidi qadar jabin karto. Waa murta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxa aynu joognaa dal ahaan meel wanaagsan oo xasilinta amniga iyo taabagelinta qarannimadeennaba aynaa oo xasilinta amniga iyo taabagelinta qarannimadeennaba aynaan ku khasaarin. Waana in xamdiga Eebbe aan badino si aan nimcadaasi qaaliga ah ee nabadgelyada iyo dowladnimadu inooga sulin. Nabadgelyada qiimaha adag ku joogta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhashay in sanadka 2022-ka ay imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisteen ku dhowaad 30,000 oo arday. Sidaasi lamid a waxaa jaamacadaha dalka ka soo aflaxay tobannaan kun oo kale. Iftiinka ubaxaasi waxaa heerarka ay ku gaadheen nabadgelyada cagaha adag ku taagan ee Ilaahay inagu galladay, taasi oo u baahan inaan wadar iyo waaxidba hareeraha ka taagnaano oo aan wada ilaashano. Tan iyo markii aynu xornimadeenna la soo noqonay 31 sannadood ka hor, waxaa dalku isagoo tamartiisa ku tallaabsanaya aynu ku guulaysanay inaynu keligan isbixinno oo aynu dhisano dowladnimo dimuquraadi ah oo dunidu ku majeerato xidigta nabadda iyo dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Waxaa horumarkaa dalka laga dareemi karaa qoys kasta oo 30 sano ka hor. Maanta qoys walba waxa uu ku tabcay oo heerkaa gaadhsiiyey ubadkiisa oo guri aan intaasoo jaamici joogin ma jiro. Waxaa bulshadu yabyabatay ganacsi iyo baradii ay ku nool yihiin, umana baahna iyagoo nolosha la daalaadhacaya in laga kala daadiyo nabadgelyada iyo hadhka ay ku hoos nool yihiin. Waxaana ay bulshadu waaye arag buuxa u tahay waxa hareeraheenna ka dhacaya oo u qalma in cashar iyo cibro laga kororsado. Dhinaca kale, siyaasadda dalkeennu waa xor. Waxaynu 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka tis qaaday nidaamka xisbiyada badan iyo codka dadweynaha ee lagu soo durto madaxda dalka xukumaysa. Waxaana qaran ahaan aynu leenahay sharci iyo dhaqan dabiici ah.